Waxaan diyaar u nahay inaan dowladda federaalka ah si goonni ah ugala xaajoodno sidii loogu gaari lahaa heshiis kama dambays ah, iyadoo xukuumaddu ay magacowday guddi isugu jira xubno ka tirsan golayaasha dowladda ee saddexda ah iyo xubno madax bannaan oo khubaro ah. Taasi ay ka dhigan tahay inaan diyaar u nahay wadaxaajood dhab ah oo dalkan masiirkiisa looga arrinsado si loo helo dowlad sal adag oo waarta oo mustaqbalka jiilasha soo socota u adeegta. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Puntland waxay walwal ka muujinaysaa xaaladda amni iyo xasillooni darre siyaasadeed ee ka soo cusboonaatay gobolka Gedo. Waxaan madaxda dowladda federaalka ah ugu baaqaynaa in ay ku kicin ficil la mid ah midkii ay iyaga laftooda dhibbannaha u ahaayeen ee diyaaraddii ay la socdeen hawada laga celiyey, loo diiday inay gudaha dalka ku safraan. Ficilladii ay madaxda federaalku ay haray madaxdii ka horraysay ugu cambaarayn jireen ee xayiraadda duulimaadyada diyaaradaha rakaabka ah ugu kala goosho gudaha dalka. Waa nasiib darro in maanta dowladda federaalka ku caburinayso dadka gobolka Gedo wixii ay horay u diideen, iyagoo iska indhatiraya baahida loo qabo Jubbaland, baahida loo qabo in loo sameeyo Jubbaland loo sameeyo dib u heshiisiin dhammaystiran. Waxaana ku baaqaynaa in dib u heshiisiin ballaaran lagu dhammeeyo xiisadda gobolka Gedo ee aanan xabbad iyo caburin iyo diyaaradaho la joojiyo aan loo adeegsan. Waxaan sidoo kale walaac ka muujinaynaa isku dhacyada ciidamada milatariga Soomaaliya kuwa maamulka Koonfur Galbeed ku dhex maray Baraawe iyo Ceelberde. Waxaan ku baaqaynaa in si deg deg ah loo joojiyo dhacdooyinkaas oo loo jeediyo awoodda ciidamadeenna la dagaalanka argagixisada iyo xadgudubka dowladnimada dadka wada. Mudanayaal, mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambayn waxaan halkan uga mahadcelinayaa shacabka Puntland oo taageero iyo isla shaqayn u muujiyey xukuumadda aan hoggaamiyo. Waxaana ka codsanayaa inay garab nagu siiyaan howlaha weli dhiman si aan uga mara dhalinno ballanqaadkii hortobinta noolah. Xukuumadda Puntland waxay xoogga saaraysaa inay wax ka qabato amniga oo ugu horrayso xaaladda Laascaanood, dhammaystirka doorashooyinka oo haddii Eebbe idmo dowrka idinkaga aadan aad ka qaadan doontaan, iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan idiin rajaynayaa inuu kalfadhiga noqdo mid guul looga gaaro arrimaha masiiriga ee idin hor yaalla. Waxaan si rasmi ah inoogu furan kalfadhiga 52aad ee Golaha Wakiilada Puntland.